Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Masar Haye, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad hor jirtina, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan wadaa maanta, waxay nii wadaa ninkii Sida Cali ahaa. Intee baa u dambeysay Sida Cali? Maalmihii ka soo gudubnay wax hadal ah kama aanan helin mise wax information ah Sida Cali, laakiinse waxaan noo suurta gashay inaan la xiriirnay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa jira dad aad tiro badan oo kiiska runtii Luul Cabdicasiis aada ula socday, doonayaanna in mar kastaba ay xog ka helaan. Annagoo kuwaa farxad gelinayno ayaa waxaan sameynay baaritaan kala duwan iyo sidoo kale waraysiyaal kala duwan oo ku sugaanayno saxda Sida Cali, halka saxda islamarkaana ku sugan yahay Sida Cali. Daawadayaal, wuxuu ku sugan yahay xabsiga dhexe. Markii laga soo tago buunbuunin dhalinyarta Soomaaliyeed ay buunbuuninayaan kiiskani, Sida Cali waxaa lagu xukumay sidaan la socon dil toogasho. Waxaa laga soo qaaday xabsigii islamarkaana horey ugu xirnaa, waxaana la keenay xabsiga dhexe oo islamarkaana inta badan dadka dembiyada weyn galeen kuna xukuman dil toogasho lagu xiro. Waxaa la soconay tani intii Sida Cali xabsiga lagu xiray, waxaa soo baxay xogo ah Sida Cali inuu xanuunsan yahay, taasoo xag markii loo fiiriyo qoyskiisu ay abuurayeen, iyagoo doonayo inay jaanis u noqoto inay kala baxaan isbitaalka. Hase ahaatee laakiin dowladda ayaa waxay diiday in Sida Cali laga soo saaro halka islamarkaana uu ku xiran yahay. Haddii xitaa ay dhacdo in laga soo saaro, iyagu ay ka soo saarayaan. Ugu dambeynna xaaladda Sida Cali, isagoo cabsi fara badan dareemayey, in intii laga soo saaray isbitaal Madiina lagu baaray, kadibna loo sheegay Sida Cali inuu seeqiyo wax xanuun ah, laakiin Sida Cali uu dareemayey sas waxa la yidhaahdo iyo sidoo kale habeenkii uu seexanin. Waad dareemi kartaa daawade mise sawiro qof la yidhaahday dil togashaa lagu xukumay, maalmaha lagu soo foodlanaya micnaha tiirka lagu geyn doonaa, ilaa intuu murgiyaa, ilaa intuu seexanin. Adi xataa daawada haddii aad tahay qof caaqil ah waa sawiran kartaa. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa programka inaa uga faa'iidaysto dadka tirada badan ee islamarkaana bumbuuninayaan kiiska Sida Cali. Waxaa jirto qaar ka mid ah qoyskiisa, hooyadihii u horeysay, walaalihii, in inta badan ay ka hadlayeen kiiskani, iyagoo gudaha magaalada Muqdisho ka sameynayay mudaaharaadyo aad tiro badan, islamarkaana ay uga soo horjoodaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda racfaanka go'aan ka soo baxay inay diidan yihiin, inay leeyihiin annagu ma rabna micnaha go'aanka halka ka soo baxay nama uusan qancinin. Runtii daawada markii xag loo fiiriyo, qof waalid ah oo la yidhaahday ilmahaada waa la toogan rabaa, sawiro bal intuu micnaha murugo dareemi karo. Taa markii xag loo fiiriyo, runtii waxaad moodaa dalku inuu cadaalad u helay, hooyadaha sheekada in la dhegeysanaynin. Sidoo kale waxaa jirto aaba Cabdicasiis in siyaasiyiin islamarkaana kasoo joodo beesha Sida Cali uu kasoo joodo inay u tageen xildhibaanihii, sidoo kale wasiiro, ayna ka codsadeen maadaama qaladkani u dhacay walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ee geerootay, inay doonayaan inay mag bixiyaan, sidoo kale raaligelin ayay bixiyeen. Aaba Cabdicasiis oo ka cabsanaya shacabka Soomaaliyeed ee taageeray iyo sidoo kale dowladda uu kiiska Sida Cali qalqalgeliyey oo aan raalli ka ahayn in Sida Cali la fasaxo, ayaa wuxuu ku adkaysay inuusan doonaynin gabadhiis Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista marxuumadda, inuusan ka qaadan doonin wax diyaa, hase ahaatee uu doonayo in micnaha tiirka loo geeyo. Hadduu micnaha xaalku wuxuu marayaa daawade in la yidhaahdo Sida Cali ma la toogan doonaa mise Sida Cali siduu isagu ficilka u geystay gubitaanku gabadha guda ayaa la gubi doonaa? Wax noocaas ayaa micnaha laga doodayaa, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta wiilka asaga qoyskiisa kasoo jeedo inay sheegeen inay la xariireen hay'adaha xuquuqul insaanka, inay ku eedeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud inta badan intuu xilka kusoo laabtay uu dalka ka geystay dhibaato aad tir badan, dadka inta badanna qaladada yariiska sameeyaan in dil togasho lagu xukumo, oo xitaa hay'adaha hadda ay soo farageliyeen, laakiin madaxweynaha uu aada iskaga fogeeyey kiiskani inay soo dhexgalaan waxa la yidhaahdo hay'ado islamarkaana ka socda xaquul insaanka. Runtii xag markii loo fiiriyo madaxweynaha taa ayada uu ku ammaanan yahay, oo waxaan dhihi karaa waa midda kelixa maanta aan ku taageersannahay, maadaama dalka uusan ka haynin wax micnaha islamarkaana horumara uusan noo soo jiidin, in laakiin dadku loo cadaalad sameeyo.
Xag markii loo fiiriyo siyaasiyiinta hore dalka soo maray, isagu dhanka wuu uga fiican yahay. Dhanoo ma garan karo, dadku waxay leeyihiin siyaasiyiinta hore dalka soo maray waxay haysteen baasabooro wadamo kale ah, laakiin isagu waa muwaadin Soomaaliyeed oo ma jirto haddii xitaa uu fil dil la geysto in meel lagala dooda ma jirto, because waa nin madaxweyneha waddankiisa sharci ka haysto, wadamo kale aan sharci aan ka haysanin. Marka waxaan leenahay wax weeyaan oo aad u soo celinaynaa oo mar kastana uga hadlaynaa, waxaa anagu doonaynaa ka shacab ahaan, ka warbaahin ahaan, in ninka Siida Cali ah ee falka argaxa badan geystay ee weligeed ka dhicin geyga Soomaaliyeed ee ay tahay mar koowaad uu ka dhaco, hase ahaatee intuu kiiska Siid Cali u dhacay ay jiraan dillo aad tir badan oo dalka ka dhacay. Weliba waxaan filayaa dilka intuu Siid Cali geystay magaalada Muqdisho wuxuu ka noqday tusbax alfuro kaleeto. Maalin kasto waxaan warin jirnay inay la isdilo, in arday macalinkiisu u dilo, in hooya ninkii micnaha la noolaa ay ninkeeda ah ilmaha u dhashay inay disho, in askari in ka badan 5 sano tababar kusoo qaadanayay dalka Eritrea markuu dalka dib ugu soo noqday gabar yar uu u guursaday oo jirtaada 17 sano inay ceeji ku dishay. Runtii xagga markii loo fiirina waxyaala aada u murug badan, had marka qaarkoodna aa isdhehayso waxaan micnaha ma ahaan karto wax possible ah, wax la qaadan kara ma ahaan karto isdhehayso. Intaas marka waxaa la doonayaa mise kiiskan Siida Cali uu hortaagan yahay kiisaska aada u tiro badan ee la doonayo shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta islamarkaana la dulmiyey in lagu cadaalad sameeyo. Waxaa jirta marka kiisas fara badan oo dil ku saleysnaa oo maxkamadda la keenay, hase ahaatee maxkamadda qaadiyaasha ay sheegeen in kiiskan la qaban karin. Uu jiro kiis dil ah oo Tiilul Cabdicasiis ah, waa ninkan had diltoos loo xukumay isagoo micnaha tiirka la geynin, loo cadaalad sameynin, inaan kiis kale la furi karin. Runtii kiisas fara badan baa jira. Annagu waxaan doonaynaa in kiisaskaa dambe la furo, ma ahan kaad Siida Cali ah. Waxaa jiro dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed dalka xaq ku leh la dulmiyey, dadkaas cadaalad bay u baahan yihiin, ma hadli karaana, annaga u hadlayna. Waxaan marka doonaynaa oo aan codsanaynaa haddii aanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee warbaahinta islamarkaana ku jirto in wiilkan Siida Cali ah ee falka argaxa badan geystay in tiirka naloo geeyo. Markaan sidaa u hadlayo ma ahan in cadowtinimo un qabiilka asaga ah, ma ahan inaan qabiil oo hormarsanahay. Waxaa laga yaabaa inaan isku qabiil lahayn gabadh la dilay, waxaa laga yaabaa inaan Siid Cali isku qabiil lahayn, laakiin Siid Cali runtii waa wiil Soomaaliyeed. Waxa uu sameeyey wax ma ahan dadka Soomaaliyeed u qurux badan, ma ahan wax hooyooyinka Soomaaliyeed u qurux badan. Runtii dhacdo waxay ahayd argax badan, laakiin aan dhihi karo waxay ahayd musiibo islamarkaana dalkeena soo martay. Falka noocaas ninkii sameeyey dad baa u doodayaan magaalada Muqdisho, dad baa micnaha waxay ka wadaan banaanbaxyo aad tiro badan iyagoo leh Siid Cali lama dili doono, qabiil ku taageerayo. Oo haddii maanta ay dhacday in la fasaxo Siid Cali, muxuu sameynayaa beri? Adiga maanta boorka guduudan wato, wareegayo, shacabka Soomaaliyeed ee ganacsada dhibaateynayo, magaalada xirayo, baabuurta jaam gelinayo, haddii uu soo baxsado adigu beri ku dilayaa. Marka runtii qabiilka aan korna wax wanaagsan ma ahan. Ninka asagana waxaan doonaynaa dowladda inay noo xukunto siday micnaha noogu xukuntayna inay tiir noo geyso ayaan aad u jeclaan lahay. Saaxiib, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan haddii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida cadadeedbo inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumnaan kun ay igu xiran. Haddii aad rajigtaan aad ayaa umahadsantihiin.